Gobollo badan oo waddanka ka mid ah cadow ayaa iska haysta. Wax raadiya male, wax daneeya male, wax ka hadla male, wax sidaa dhaha male, wax sidaa u fiiriya male. Kuwii la hayay iskoolla male, isbitaallo male, laamiye male, biyo male. Waa un anaa isbiilaya de haay mushaarka aan cuna walaal taagnaada i fiirsada ah madaxweyne reer hebel aan hay dhaha ha intaas un idhaha aan iska taagnaada kursi aan iskaga fadhiya. Marka qofka caqli u saaxiib oo abwaan oo hal abuur oo Ilaahay maskax siiyey wax walba uu fahmaya uu ka dharagsan yahay. Inta kalena waa idihii dee madax bay hoos u rogayaan oo way iska jirsanayaan si ida roob ku da'ayo qoodha iyo xerada. Intii wax fahansan caqliga Allah u barakeeyo, intii aan fahminna Allah soo hadeeyo fahansiiyo.
Dambaan caawa leeyahay dameeraanay raran, dambaan maanta leeyahay dameeraanay raran, hoosarbeeb daaweyno dumaaqaygu maagaan dhexda baalanaya, doqon iyo nin liita ha iska daba wareege, daliilkeeda heelladan nin daweyni wuu garan.
Marka ninka da'da weyn ee garanaya waa kuma de hay ma anaga hoos noogu dhigaysaa? Nin da' weyn wuu garanaya. War tan nin walba wuu garanayo, nin da' weyn nin yarba haa macalsey wallaahi waa fahmaya. Tan waa lagugu fahmay, macalsey wallaahi ayaa fahmaya qoodh iyo xeradii. Se waxa fahamtay maaha aad iyo aad. Dan baan caawa leeyahay dameeraana ii raran oo sarbeeb da' weyn oo dubaaqayga maagaan dhex dabaalanaya, doqon iyo nin liitaaha iska daba wareegee, daliilkeeda heelladan nin da'weyn wuu garan. Nin wax fahmaya oo caqli leh marka lagu dhaho da'weyn ha u malayn nin ciradu boosh tahay oo dee ha iska caddaaday oo weyn ha u malayn dee haye nin weyn oo doqon aha jire. So waxay fahamtay maaha. Waxaa loola jeedaa nin da'weyn waa nin xiskiisu weyn yahay oo dee haye maskaxdiisu capacity leedahay, way wax fahmaya, wax fahma, wax fahan wey haa say wallahi ow haddaad maqasho ninkan waa nin da'weyn, yacni maskaxdiisa capacity le wey haye. Cirri iyo cimri baa u ziyaaday, caqli uma ziyaada la dhaho oo ciradu boosh iska tahay oo dee haye waxbana loo dirsaninba. Geed ma tagaan, arrin looma dirsado, waxba lama ogeysiiyo, looma soo sheego, waxaana jira lama dhaho, culays baa jira lama dhaho. Dee haye waa un iska haa guri jooggaas weeye oo da'dun baa u ziyaada. Marka nin da'weyn wuu garan haddii lagu dhaho, waraa nin da'weyn baa tahay hawshan haddii lagu dhaho, caqli baa lagugu tuhmayaa ee da' laguguma tuhmaya qoodha iyo xerada. Marka de anigu ninka weynaaya xayawaanka maadaama aan ahay boosho maskax baaba aan ahay dee waa hay ninka fahmaya de waa kuma hay war waa kugu fahnee ku soco.
Adhigan doorashada u bandhigay daraadama weeyo idu waxba kama dudin, riyihiibaadido diinibay leeyihiin.
Arigan doorashada u bandhigay daraad daman weeyo iduhu waxba kama dudine, riyihiibaa dido diidnay bay leeyihiin. Sida caadiga ah ariga wuxuu ka kooban yahay ido iyo riyo. Waxaana yidhaahdaa riyaha ama aricadka waa idaha indhahooda, yacni iduhu riyahaasi unbay iska daba socdaan. Soo waxa fahanta maaha meeshay maraan, xiriirkay qaadaan, halkay ka cabaan, halkay maraan, kuwaasay daba soconayaan. Marka indhahoodaba waa riyahaas iska fiirsadaan Ilaahay qadartiisa, waana xayawaan bidhaanta isla eg, si walba isku eg. Soo waxa fahanta maaha. Haddana aqligooda waxaa la geliyey riyahaas daba socda, iska daba soconayaan. Marka arigan doorashada u bandhigay daraad markaan ariga shir doorasho isugu yeeroon usoo bandhigay, daman weeyo iduhu waxba kama dudin. Waad aragtay iduhu xitaa waa lasku cayaa, war lax baa tahay naga aamus. Micnaha iduhu waxaa lagu tilmaamaa xayawaanaadka garaadkooda aadka u liita. Marka arigan doorashada u bandhigay daraad, daman weeyo iduhu waxba kama dudin, riyihiibaa dido diidna bay leeyihiin. Waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin idaha iyo riyaha. Riyuhu hadduu bahal galo way cabaadayaan, qaylideedaa soo maqli, laakiin ballax baa bahal qabsaday ama neef idaa oo bahal ku dhegay ma cabaadayso, shaqarteeda ma maqlayso. Agtada haddii eber lagaga dhigo 1000 xabo ma shaqarayaan Ilahay qadartiisa. Meel fogna wax kama arkaan oo xilli lagu dhex dhacayn bay arkayaan. Riyuhu laakiin waa ka irdha badan yihiin idaha oo bif taasay ku helaan waxyar markay arkaanba oo saasay geesaha u fiirinayaanoo dhagahay taagahayaanoo waa irdha miiran wey. Meel fog bay ka arkayaan, intaysan idaha wax arkin bay riyaha wax arkayaan. Marka arigan doorashada u bandhigay daraa isku soo duduubo, daman weeyo iduhu waxba kama dudini, riyihiibaa didoo diidna bay leeyihiin. Bal doorashada ayada suure, haddaadan xayawaan ahayn xayawaan baa tahay ide hay soo fiirin. Wallahi inaadan ku kala filan, wallahi fahma dee wax laga wada haaya. Ari doorasho looma qabtee, waxa doorashada loo qabtay waa idinke ee idaha iyo riyaha u kala baxay. Dadkuba in unbaa idaha lagu maseeyaa mar kasta, inna riyahaasa lagu maseeyaayo. Qofkan waxaan waxa ka imaanayuu og yahay, waxa ka imaanayuu fahansan yahay, caqabada dambuu og yahay, ciribta dambuu og yahay, waxan wuu fahansan yahay. Marka waxaa weeye doorashadan caadiga ah waxa lagu sarbeebayay idaha laga dhigahayo iyo arica doorasho loo qabtay ma jira meeshe, waa idinka waxa doorashada loo qabtay. Qaarka iska aamusana iska daba socda ee sidaa leh wax magaratada ana waa idihii damanka ahaa.
Hadeedna goortii ay dideen soo dabaalaan ku yidhi, daabad weyno aan mar hore u diyaarsadan bowda buudhay oo dibna ood baa ka dhacay.
Deedna goortay dideen soo dabaalaan ku idhi, daabad weynoon mar hore u diyaarsadaan ku dabuurayo, dibna ood baa ka dhacay. Kuwii diiday ee doorashada soo baxday diiday maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey daabad weynoon mar hore u diyaarsadaan ku dabuurayo, xabsi weyn oo loogu talagalay dee haay oo mar horeba lasii qorsheeyey de dadkii la gelin lahaa intuu qaadi lahaa lasii qorsheeyey ayaa lagu dabuuray. Dibna ood baa ka dhacay. Marka maxaa ka dhacay? Afkii baa juuqda gabay. Aad iyo aad. War ninkani waa mucjiso, mucjiso weeye. Cod buu Ilaahay siiyey. Weliba dee Kismaayo aad ugama horumarsana dhanka fanka markii la yidhaahdo iyo maaragtay xoogaa way ku yar liidataa sidaan la soconno. Codqabashadeeda iyo muuqaaladeeda iyo wixii kasoo baxo dhan baan la soconnaa. Aad dhankaasi way ugu liidataa. Hadda wixii ka dambeeya inay ku horumarto mooyaane, wixii ka horreeyey zaa'id bay ugu liidatay dhankaasi fanka iyo miidiyaha iyo dhan kastaba way ku liidatay. La yaabna ma laho dee waa afarta gees baa haay ya waxbaa humaag baa ku wareegsan magaalada, humaag weyn baa ku wareegsan. That's why markay u horumari laadahay oo meel fog ay u gaari laadahay. Deedna goortay dideen soo dabaalan ku iri, kuwii doorashada diiday ee yar diday soo dabaalan yartay tiito balsaa usoo dabaala soo gediya. Maxaad leedihiin tila lahaa? Daabad weyn oo mar hore u diyaarsadaan ku dabuuray de bahal xabsi ah ayaan afka ka geliyey. Deedna maxaa ka dhacay? Dibna ood shib yaa hadli de inta hadlaysay riicadka ahaa, inta riya ahaa waa la daboolay, idihin baa soo haray. Iduhuna waxa weeye hambada la siiyaayo meelaha ah. Walla siyaasi waxbaa qabsaday, siyaasi waxbaa qabsaday aad iyo aad. Hawaankani da'da yar waa nin musiibo ah oo usoo baxay ka dabagalka siyaasiyiinta qoodha iyo xerada waaya.
Inta weli dareensan sirtan diidaya, hombarko duunya iyo doolar siiya ku filan, midkii diidaan diyaarad ka saara cariga.
Inta weli dareensan sirtaan diidaya oon barkood duunyo iyo dollar siiyaa ku filan, oo midkii diidaan diyaarad ka saaraa carriga. Aad iyo aad. Dee haay soo arki maysid. Inta weli sirta dareensan baan diidayaa. Kan sirta dareensan weli waxa aan samaynaya, makriga aan samaynaya, musuq maasuq iyo waxan aan kala dabarahayo, ninka dareensan dee waaba cadowgaygaba. Macdallahi sir aad wadato ninka kaa fashilahaya ku dareensan ku fahansan waa cadowgaaga, moogtahay. Marka qayb ayaga ka mid a marka waxay ogol yihiin in doolar la siiyo iyo xoogaa lacag ku filan. Soo waxa fahanteen ma xoogaa qarash ay ogol yihiin. Maxaad noo ogoshaan kaa aamusne wakaasi qaata iimaanka ladinka qaad, meel ka fariista, corruption kaa socdo ha shaqeeyo oo musuq maasuq iyo khiyaanadu ha dhaqan gasho. Haye, waxaa kuu soo haray inta diiday de haye oo tiri annaga intaad khiyaanadan wado shilin lacagana xaaraan buu naga yahay, maatida iyo shacabka xoolahoodana mama cunaynaba. Soo wax fahantay ma? Inta sidaas tiri marka maxaa lagu samayn? Maadaama awood aysan ahayn oo dowladda laga haysto waa la dhoofinaya. Soo wax fahantay ma? Diyaarad baa lagu dhaaminaya iyagana hawada la aadinaya, si kale kuma gartay qodh iyo xerad.
Orgidoogobahiyo wankan dabada weyn dooq mideeyo ma jira isku diri kara, door kastaana garqaatiyo doodbay wadaa.
Orgi dogob ah iyo wanka dabada weyn dooq mideeyo ma jiro isku diri karaa, goor kastana garqaad iyo dood bay wadaan. Waa idihii iyo riyihii Soomaalkiis weli waxa la suuranayo. Iduhu labkooda waxaa la yidhahdaa wan, riyaha labkooda waxaa la yidhahdaa orgi. Orgiga iyo wan wax dooq oo ka dhexeeya male haba yaraatee, waayo ma aadahayaba, ilaahayba uguma talagelin, hawana kama qabanayso, ma aadayo ilahay qadartiis. Wankiina sidoo kale riyihii ma aadayo, isku meel waa lagu xariisan yahay. Nin walbana haa waa xaasaska waa la kala ilaashanaya, nin walbana xaaskiisii la hoyanaya. Soo xafaad isuma saqarjaamayo, nin walba tiisu wataa. Marka dooq mideeyaa ma jiro isku diri karaa maba haba yaraatee, wax dooq isku dagaali karaan ma jiro. Waayo wankan haddii wan kale uu idaha usoo galo oo uu arko islaamihiisiyo la xuuxinayo wuu dagaalami. Marka dooq mideeyaa jira halkaas. Orgiguna sidoo kale, orgi kale hadduu riyaha ugu imaado wuu dagaalamay, isagana wuu iska ceyrinaya, dooqi baa halkaa ku kulmay. Laakiin wankii orgigii markii la isku keeno isku jinsiyad ma aha, isma muxuu ahaay, isku dhaqan ma aha. Marka dooq mideey maba jiraba. Haddana wa maca daalika waxay wadaan yacni dood iyo waxay wadaan dee haay iyo maxkamad iyo dagaal bay wadaan, si kale kuma garatid. Marka taasi waxaa mithaal lagu soo qaadanayaa nin aan siyaasi ahayn oo tabiyo kale ah oo Ilaahay xaaladiisa ogyahay oo duur iska jooga, iyo nin siyaasi ahoo siyaasi weyn oo khibrad siyaasadeed leh oo aqoon-yahana oo khibrad siyaasadeed leh oo dee haay si kale kuma ninkii dalka ha hogaamiye la yiri ah, iyo nin iska shacab ahoon weligiiba waxba meel wax laga maro garanayn, iyo dood u wada furanta ka dhexaysa, dood iyo u wada furanta. Bal u fiirso, wiil yar oo tiktoker ah ayaa wuxuu ka saameyn badan yahay wasiir dhan oo dowladda federaalka wasiir u ah, yuu ka saameyn iyo hadal dheer yahay oo ka saameyn badan yahay oo ka shacbiyad badan yahay oo ka taageero badan yahay. Waa dooqi. Marka qaar aan siyaasad waxba ka ogeyn baa sidaa hala yeelay, sidaa hala yeelay la taagan. Kii siyaasiga ahaa marka wuxuu ku qasban yahay inuu de dhegeysto, de kuwan iska dhegeysto, iska haa si kaleba iska dhegeyso, haay iska dhegeyso, ilaa hadal xumaan looma dhegeysan waaye, waa lagu khasban yahay. Inaba caadi ma aha, waa xaqiiqo sax oo jirta wey.
Ka dego khayaaligan ilaan durkee dadkan Sooma, dadka Soomaalidii waada doqoonsana oo dantoodii haddana durba gaaraan ogaa aqligii doorana, aqligii doorana ficilkuma dara.
Aan ka dego khiyaaligan ila durkay, dadka Soomaalidii wada doqonsana dan oo dantoodii haddana durba garan ogaa, aqligii dooranaa ficil kuma daraan. Nin walba aqli fiican buu kuu sheegay. Soomaali waxay midoobi saa in la yeelo, Soomaali waxay israaci saa marka la yeelo, kan waxay noqon saa marka la yeelo. Waa aqligii dooranaayo oo aan fikir lagu darin. Marka waxba yuusan ila durkin khiyaaligan maaragtay, aan ka dego khiyaaligan ila durkay, waxba yaanan ku yabaalin hawshan. Dadkii Soomaaliyeed wada doqonsana oo dantoodii haddaan durba garan ogaa, fahmi ogaa bahasha meesha ka jirto, way ogyihiin. Qabyaaladoo la iska daayo, siyaasiga xunoo la iska qabto, dalkoo jahliga laga saaro, ummadoo isdhexgal loo sameeyo, nin walbuu fahansan yahay, kan xalay dhashay wuu fahansan yahay, iskaba dhaaf siyaasiga weynaay umana socdo haddana. Marka dantooda garan ogaa oo aqligii dooranaa ficil kuma daraan. Waa ummad rogan oo foorarta weeye, qoodha iyo xerada.
Hadday la goortay hadhee ay dirac dheer gashay, duufka qubi sidii durduryaaxeenahe, inta uu roobku diiwaanka diidyaa ku dhaha.
Dayla goortay hadhe ee diraac dheer gashay, duufka qubi sidii durdur yaaxeenahe, inta uu roobka dii wanka diidyaa ku dhaha. Idihii baa la daba socdaa, idihii ayaa la daba socdaa. Roobka markuu da'o isla markiiba dee haaye way rimi. Soo waxa fahanta maaha, way orgoono, way rimi. Mar allaali iyo markii dee barwaaqadii iyo nimcadii laga soo dego oo hal bil ah oo jilaal ah lasku fasaxo ayay hari oo duufka qubi qadhac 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 lagu xuntay la baxda qajaf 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 oo dabada ku gurto iyo waxay noqoni qaataqori ayay noqonaysaa. Marka inta uu roobka dii wanka diidyaa ku dhaha, hadhow ha u baxsatee, intaan caanahan iyo waxaan laga nuugin ha u baxsatee oo abeer haba iska ahaatee, roob markuu da'o wanka diidyaa dhaha u sheega. Marka waxaa loola jeedaa doorashada markay joogto dadka aan indhaha u kala baxsanayn een kala garanaynin dadka midka dalka anfacaya kii kala garanaynin ee iska fiirsanaya sida idihii intuu iska tuursado dee kii soo baxaba iska kaano xukumo iska dhahayo ee iska taagan aan fikir ku lahayn aan waxba ku lahayn. Hadhow markuu kii sidaa usoo galo ayaad arkaysaa nin shalay iska aamusnaayo afka la baxay, waddankii saan buu noqday, wuu isbedelay, balaayaana gashay, madax ma haysano kan wey. Marka horeba yaa diid ku dhaha intuu roobka da'ahayo ee hadalkaaga uu socon ee codkaaga uu socon ee maaragtay haaya go'aankaagu uu go'aan yahay ee markaas qofnimo lagugu tixgelina doorashada ay socoto, yaa ku dhahaa diid wacan, hadhow dib ha ka hadlin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dabeecadood waana kuwa hadday dib u kala baxa foodo leysdaro midunbaa xanuunka dartiigee dardaara.
Waa dabeecadood wanankuba hadday dib u kala baxaanoo fooda la isdaro, mid unbaa xanuunka dartii gidaarada dardara ama derbiga dardara. Dabeecad bay uleeyihiin wananka markay hirdamayaan ama dagaalayaan, dib bay horta u kala ordayaan, markaasay isku soo boodayaan gow, saasay dhahayaan, way isku soo boodayaan gow, ma fahanta? Mid unbaa marka xanuunkaa dartii laga xoog badiyey oo geedaha Berbera marka oo gidaarada lagu riiqaa. Wuxuu marka ula jeedaa uu leeyahay doorashadii loolanka ahayd nin unbaa xanuun dartii isaga baxay waddanka, nina reerkii u haro uu soo galay. Si waxa fahantay maaha, laakiin waa wan, waa wan waxba watanay. Wallaahi billahi tallahi way ugu socotaa. War waxaan dhaantay waa dhaaftay niyow, ninkan waa nin mucjisada fanka waa yahay.
Guurka lagu dulmiyadiina gabadhay ninkanay dooqin iyo doobkan lagu dirqi daynisteelin yartuuya maad ka daysan dadyo.
Guurkan lagu dirqiyey diidnay gabadhe, ninkan ay dooqan iyo doobkan lagu dirqiyey yay isdilin yartuye, maad ka daysaan dad yahow. Gabar baa lasoo qabtay ayaan dhawad, waxaa arkayseen gabar xanuun maskaxiyana ka qaaday nin weyn oo odayho lagu daray iyadoo 13 sano jirto. Saskii habeenka arooska ay ka qaaday xirxiran oo waalan oo saa u xirxiran ayaad arkayseen. Intaysan damage intaa la eg ama dhaawac intaa la eg gaarin maad ka daysaan dad yahow. Yacni guurka lagu dirqiyey waxaa weeye dadkan sandulyada looga dhigayo, shacabka sandulyada looga dhigayo, qof aysan rabin oo xukunkiisa aysan rabinba, oy nacsan yihiin, oy og yihiin inuusan waxba u tarin, barakamalay u yahay. Marka waa guurkii lagu dirqiyo kale, maad ka daysaan dad yahow, iyo isdilin yartuye, maad ka daysaan dad yahow. Dalkii iyo dadkii hoos joogayba inay isku dhammaadaan dan baa keeni qoodha iyo xerada.
Awrka lagu daree geela loo daayaye, doobta riidi dadyahu doofil muuqgaabaniyo aarantiidiiya iyo show muxuu daacil yahay.
Kan lagu daree geela loo daayay ee doobta ridi dad yahow doofil muuq gaaban iyo aarandadiye iyo show muxuu daacul yahay. Geela markuu roobka da'o ama markii la rabo geela sanadkaa inuu rimo, looma geeyo oo laguma sii daayo riti kasta oo guuxa. Riti baarqaba oo riti weyna oo laf leh oo deqoora ayaa loo raadiyaa, kaasaa lagu daraa. Sidaas darteed berri ka maalin hadday suuq tahay, hadday caano tahay iyo hadday qalliin tahayba, intuba neefka jirka weyn, neefba neefku ka jir weyn yahay wuu ka lacag badan yahay, neefba neefku ka itaal iyo lafa weyn yahay wuu ka lacag badan yahay, wuuna ka caana badan yahayoo haddii neef marka horeba gaaban oo bidhaantiisu sagaaray ahaa intaa leekaa caano ma dhiiqayaba, wuu baryarya moogta. Soo waxay fahantay maaha? Wuuna ka qalliin marku fiican yahay oo dee hilibkii neefka lafta weyn baa hilib badan sooma mar kasta. Soo waxay fahantay maaha? Ilaa neefka yanka sida arrin baa loo gowrici, sida lo'da loo gowrici, si kale kuma garatide. Marka awrkan lagu daray geela loo daayay sanadkan, geela awrka lagu daray doofil muuq gaaban iyo bahal xunoo muuq gaaban oo doofil ahoo sida doofaarka saa u socdo gorof gorof leh, aarandidiye iyo show muxuu daacul yahay. Aarandidiye marka waxaa la yidhahdaa ritiga markuu gaaban yahay oo foolxun yahay oo qoor gaaban yahay, intaa la eg yahay oo baryar yahay, aaranka inuu la egyayo ismoodaa, inuu aaranka la egyayo ismoodi. Aaranka waa qaalmaha yaryarka een xitaa qaangaarin, kuwaasuu dhex ordi oo kuwaasuu fiijin kolba mid oo kuwaasuu mid marba mid roorsanayo. Waa qurbac duq waay, qurbac duq, duqnirigi la sheegaya wey. Soomada fahmin? Marka doofil muuq gaaban iyo aarandadiye iyo show muxuu daacul yahay, show muxuu qoor xumo u dhashay kaasi lagu qal oo Ilaahay kusii qaatay. Marka waa ninkan waddanka loo dhiibay ee maamulaya madaxweynaha. Show alla show muxuu maxaa garaad yari ah, show maxaa khaa'inimo ah, show maxaa musuq maasuq ah. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal ku-xirnaashihiina iyo daawashadiina iyo dhiirigelintiina iyo commentigiina quruxda badan. Muuqaalka meel fog gaarsii. Abwaankanna waxaan leeyahay salaam boqortooyo adi iyo siyaasiyiinta. Aad iyo aad baan idinkugu bogaadinaya inaad is aragteen ood meel gaaban isaga soo boodeen. Halkaa kaga hay tooshka weyn, anna waan kula hayaa. Inkasta oo gobollo badan oo waddankeena ka mid ah uu ka jiro dulmi siyaasadeed, dhibaato siyaasadeed, hagardaamo iyo inta reer xumayso oo dhanba, qoodha iyo xerada. Gobollo badan oo waddanka ka mid ah cadow ayaa iska haysta. Wax raadiya male, wax daneeya male, wax ka hadla male, wax sidaa dhaha male, wax sidaa u fiiriya male. Kuwii la hayay iskoolla male, isbitaallo male, laamiye male, biyo male. Waa un anaa isbiilaya de haay mushaarka aan cunay, walaal taagnaada iyo fiirsada ah, madaxweyne reer hebel aan hay dhaha ha intaasun idhaha iska taagnaada, kursigaan iskaga fadhiya. Marka qofkii caqli u saaxiib oo abwaan oo hal abuur oo Ilaahay maskax siiyey, wax walba uu fahmaya, uu ka dharagsan yahay. Inta kalena waa idihii dee madax bay hoos u rogayaan oo way iska jirsanayaan si ida roob ku da'ayo, qoodha iyo xerada. Intii wax fahansan caqliga Allah u barakeeyo, intii aan fahminna Allah soo hadeeyo, fahansiiyo makrigaas iyo siyaasadda foosha xun ee deegaanadeena Soomaaliyeed ku habsatay ee ka jirta. Siyaasiyiintana Ilaahay eber iyo baabaha ka dhigo oo kuwa fiican ha ina siiyo. Kuwa hadda jooga faa'iido male. Aad baa idin salaamaya, sharafi karaama korkiina, mahadsanidin.